Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu idaawanaysa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walbo ee idiin tahay wacano wanaagsan ayaan idin leeyahana. Waa anigoo ah saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkaa nagala soo hadlo ee Doobiya Media, islamarkaasina qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwoodii ugu dambeeyay aan kuu soo gudbiyo. Qodobada idiin wadan waxay tahay: maxay tahay kulamada Villa Soomaaliya ugu socda beelaha Abgaal iyo Habargidir oo Farmaajo uu la yeelanayo Rooble, qorshaha loo dhigay ee ku aadan dabinada, islamarkaasina la abaabulayo fashilidda shirka golaha wadatashiga qaran, iyo sidoo kale qaabkii loo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub. Waxyaabahaas oo idil xoogo ku saabsan ayaa idiin wadaa, balse adigaas i daawanaya, hadday tahay markii kugu horreysay ee janaalka Doobiya Media soo dul istaagtid, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Lagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragti waxaa haysid qaybtii hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii sheergalay ee lasii wadaag. Sidoo kalena barteena kale ee Mdobiyo Facebook aan ku leenahayna, hadday tahay markii kugu horreysay aana dul imaadid, aan followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, gambaleelkana furo, aragtidaadana commentiga nagula soo wadaag. Lagtan anakan dhiirigelin ayay noo tahay, asxaabtaadana lasii wadaag ee usii sheergaree. Mahadsanid. Haddii aan gudagalana, waxaa magaalada Muqdisho maalmahii ugu dambeysay ka socday shir golaha wadatashiga qaran, islamarkaasina oo shir guddoominayo ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kalena xubnaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka socday, kaasi oo arrimaha doorashooyinka loogu hadlayay, iyadoona ay jirtay khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaa dhacday in Villa Soomaaliya ee 72dii saacadood u dambeysay ama saddexdii maalin u dambeysay kulamo qarsoodi ay ka dhaceen. Wararku ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ay ka socdaan kulamo, islamarkaasina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay ilaa iyo saakay ilaa habeen horeeto uu ka sameynayay, islamarkaasina uu la kala yeelanaya qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale odayaal dhaqan, isagoona ujeedkiisa uu yahay in uu qorshayaashiisa siyaasadeed ka dhaadhacsiiyo, islamarkaasina uu soo bandhigto, odayaashaasina ay u meelmariyaan. Waxaana kulamadii ugu xooga badnaa ee saraakiisha ciidanka dhanka marka loo fiiriyo uu la qaatay taliyihii hore ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, oo 8 bilood ka hor Abriil ka diiday labadii sano oo muddo kordhintii ahaa uu Farmaajo markii hore ku dhaqaaqay. Waxaana la sheegayaa in kulankaasi ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ujeedkiisi yahay mid ay isku cafinayeen labada dhinac, islamarkaasina uu ka horreeyay kulan kale oo Saadiq John lala qaatay, islamarkaasina dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xubno ka socday oo ahaa wakiil, islamarkaasina ay la kulmeen. Wakiilkaasi lasoo dirsaday islamarkaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee tobanadii waqtigiisa dhammaaday, islamarkaasina deegaan doorashadiisana Kismaayo ay tahay, kuna dhow Fahad Yaasiin oo dhanka ciidamadan sirdoonkan qarankana ku dhex milmay. Waxaana la sheegay garoonka diyaaradaha agtiisa kulan ka dhacay shalay inuu ka dambeeyey, islamarkaasina maanta ay kulmeen, waxayna ka wada hadleen. Waxyaabaha la helayo ayaa tilmaamayo inay is-afiyaan, islamarkaasina Saadaq laga codsaday in darajooyin kale iyo xil kale oo ka weynkiisa hore la siinayo, balse qorshayaasha uu damacsan yahay Farmaajona uusan meel marin, islamarkaasina xayndaab uu ku naqanin oo laga gudbi waayo. Dhanka kalena waxaa jirtay shirkii golaha wadatashiga qorshooyin kale loo degay oo islamarkaasina Farmaajo ugu degay. Waxaana jirtay maanta kulan ka dhacay Villa Soomaaliya qarsoodi ahaa, sida wararka Doobiya Media helayo, inuu la kulmay qaar ka mid a odayaal dhaqan oo islamarkaasina kasoo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan Hiraab, kuwaasi oo kale ahaa kuwa kasoo kala jeedo Habargidir iyo Abgaal. Waxaana la sheegayaa in uu ujeedka uu yahay in Farmaajo uu kala hadlayay in Rooble uu ku fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sidoo kale doorashooyinka, loona baahan yahay dalka in la samata bixiyo ayuu yidhi, taasina ay tahay in la dardargeliyo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in la rabo beelahaasi xubnaha saraakiisha amniga ee laga doodayo inay yihiin kuwa mid ka mid a beelaho la kulmayay Abgaal, la rabana inay awood qeybsigooda la baabi'iyo ay ka biyo diidaan. Caqabado kale ayuu gees ka abuuray, waxaana wararka ay sheegayaan.
In shirka golaha wadatashiga qaranna xubnaha maamul goboleedyada sida weyn u taageersanaa kadoodista ee maantana ay weji kala yeelatay. Cali Guudlaawe hore aan looga barin inuu ka qeyliyo ayaa wuxuu sheegay in golaha wadatashiga qaran aana la keenin taliyaasha amniga, islamarkaasina ay yihiin beel gaar kuwo la bartilmaameysanayo. Waxaana dhanka kale Cumar Finish oo hore aan looga barin inuu ka hadlo ayaa hadal ka soo jeedsaday, waxaana muuqanayso meeshaasi weji kale curyaamin Rooble ku aadan in laga keenay. Waxaana jirtay shalay markii uu ku dhawaaqay in Imaaraadka lacag loo celinayo, durbino Farmaajo uu kasoo yeertay in la bixi karin, khilaafka uu sii abuurayo, la rabana shirka in looga fashiliyo si markaasi la keeno ra-iisul wasaare cusub. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in 3 maalmood kadib oo Rooble la damacsan yahay in xilkiisa asigoo joogo qof kale loo magacaabo sida Farmaajo uu qorsheynayo, waxayna noqonaysaa tillaabo kale oo sii xoojinayso ka taqolisitaanka iyo xusulduubka loogu jiro Rooble. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, islamarkaasina kuusoo gudbinaya xogtii ugu dambeysay aana ka daawanayseen barteena YouTube-ka Doobiye Media, barta kale Facebook ee M Doobiye. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Qado dhulkeenna dabeecadiisa micnaa daad ku dhex qado labada webi ee dureera dalaga ciidow wanaagsan.